Casharka aynu caawa qaadanayn, walaalahay, waxa waaye simple present continuous tense, simple present continuous tense iyo simple past tense asoo sentence ah. Marka haddaa maqash simple present continuous or haddaa maqatid present continuous or haddaa maqatid present progress, waa isku mid, waa intaba waa isku mid, waxba waa uun isku magacun baa kala duwan. Present progress iyo continuous waa isku mid, means wax socda weeyaan, ma fahantay? Iyadoo lagu dhahay si kale lagu dhahay waa progress means wax socda, continuousna waa wax socda, waa isku micno weeyaan. Halkan hadda simple past tense or haddaan ku dhaho past tense keliya, laba isku mid weeyaan, isku mid weeyaan, wax dhib mala. Marka waxaa maanta waxaan qaadanaynaa simple present continuous tense iyo simple past tense. Maxay ku kala duwan yihiin? Marka simple present continuous or present progress tense waxa weeyaan wax socda markaas la hadlayo, wax dhacayo markaas la hadlayo. Haddoo kale aan kula hadlay, maxaan suubinayaa? Adaan kula hadlay, waa wax soconaya marka oo howl socoto oo aana dhammaanin marka oo socoto weeyaan, ma fahantay? Wax markaas lagu hadlayo, waqtiga la hadlayo oo dhacaya weeyaan, makaste? Okay, simple past wax soo dhamaado weeyaan, wax soo dhammaado, actionkaasi wuu soo dhammaaday oo weli ma socda. Marka muxuu noqon karaa? Wuxuu noqon karaa wax bil ahaa, wax sanad ahaa, wax hal daqiiqa ka hor ahaa, war saacad ka hor ahaa, intaba wax dhammaaday. Haddaan ku caanaan cabe, kasoo caanaan cabe, way dhammaatay. Ma haddaan cabaya? Waa maya. Laakiin haddaan ku caana ayaan cabaya haddaan ku, laakiin waa wax hadda socdaa. Marka walaalahay, waxaan rabaa dadkiin ardaydiina cusub inaad saas u kala fahantaan, aadan ku wareerin, ma garateen? Just ku fiirka sida af Soomaaliga aad ugu hadlay kale u fasiro, sababta af Soomaaliga wax markaad markaas qabanaysa kusoo hadaad weelasha xalay sidoo kale aad markaas ku jirtid oo kale, that's present continuous, marka waad suubinaysaa. Laakiin haddaad aad intaad xashay weelasha ay dhammaatay, hawsha kuu dhammaatay, wax tag waa past weeyaan. Marka saa ma rabaa, walaalahay, inaa u fahantaan insha Allah. Marka kan ugu horey waxa waaye she is writing a letter to her grandma, to her grandfather. Marka waxa waan akhrinayaa, maadaama ardayda cusub akhriska aan garanayn, aan waxaan rabaa inaan akhriyo. Marka aad dhegaystaan ama aad ku soo celisaan si aad u fahantaan. Kadib markaan akhriska dhamay waa noo micnayna insha Allah. Halkan she's writing a letter to her grandfather. She's writing a letter to her grandfather. She's writing a letter to her grandfather. It's called grandfather. She wrote a letter to her grandfather. She wrote a letter to her grandfather. She's give sorry, he's giving a book to the student. He's giving a book to the student. He gave a book to the student. He gave a book to the student. Waxaan isku idinku soo dhigay sentence isku mida si aad u kala garataan insha Allah, sababta wax isku eg marka lagu tuso, waxaana sidan uu yahay, waxaana sidan uu yahay, waxay wax sahal. Laakiin haddaan sentence cusub kuu soo dhigo, waad ku wareereysaa. Marka insha Allah rajadayda also waxaan ka leeyahay, waxaan rabaa inaan sidan aan usoo dhigay, aan rabaa inaan asagoo diidmo kuu soo qoro iyo waxaan kuu soo qoraya asaga oo su-aal laga dhigayo. So marka halka intaas waxaa kaa xirmayso present continuous siduu u qormay isagoo negative ah, isagoo su-aala. Waxaad kaloo baranaysaa past markuu yahay isagoo diidmo ah, iyo waxaad baranaysaa isaga oo maxaa idhaahdaa su-aalse laga dhigay. Maasha Allah. He gave a book to the student. I'm writing an email to my mother. I'm writing an email to my mother. So ereygan email waxa weeye si kale waa loo qori karaa insha Allah. I wrote an email to my mother. I wrote, kan see loo akhriyaa? Wrote. W-ga waa silent. I wrote ayaa this. I wrote an email to my mother. He's giving jewelry to his wife. He is giving jewelry to his wife. He gave jewelry to his wife. He gave jewelry to his wife. The girl is giving the notebook to her friend. The girl is giving the notebook to her friend. The girl gave a notebook to her friend. The girl gave a notebook to her friend. So maarta inay isku eg yihiin. Marka waxaan rabaa inaad aan kugu kala baro, maxaa yidhaahdaa, sentenceka isagoo isku mid ah sidee loo kala bedeli karaa, sidee negative uga dhigi karaa, sidee diidmo looga dhigi karaa. Hadhow insha gadaal baa idinka soo bari doonaa labadaas qayb insha Allah. Marka insha Allah walaalahay, ha mogaanina casharkan, cashar ku xiga, cashar kusii xiga, ha mogaanina. Saddexdaas cashar isku xiga waa inaad ka warqabtaan, aad barsi aad aadan waxba kaaga qasbin. Saddexdaas daba socda waxaan rabaa in aad ka warqabtaan haddii Alla yidhahdo insha Allah. The girl gave a notebook to her friend. He's giving letters to the teacher. He's giving letters or letters waa dhihi kartaa, letters or letters isku mid weeyaan insha Allah, to the teacher. He gave a letter to letters, this is just a letter, letter to the teacher. He gave a letter to the teacher. I'm giving an apple to my teacher. I'm giving an apple to my teacher. I gave an apple to my teacher. I gave an apple to my teacher. I'm giving a ball to my brother. I'm giving a ball to my brother. So this is I am. Like sometimes markaa hadlaysa I'm giving, am tilo maad maqlaysaa, ayda mataa maqlaysa. Hadday tirahdo maxaad suubinaa, isku I'm reading, ku dhahay I'm reading, waa ku dhihi karaa I'm reading, waa isku mid. Laakiin I'm reading haddaan ku dhaho, waxba maxay saa uga hadlaya isdhihin. That's the way dadku u hadlaan. I'm reading, I'm reading, I'm eating, I'm, you know what I mean? Sorry guys. Anyway, I'm giving a ball to my brother. I gave a ball to my brother. I gave a ball to my brother. I'm giving a pen to my sister. I'm giving a pen to my sister. I gave a pen to my sister. I gave a pen to my sister. Marka u fiirsada waxa isbabedelayo. Waxa isbabedelayo waa actionkii. Actionkii unbaa isbabedelayo. Ma jirtaa verb be-ga actionkii, verb be and action. Markuu main verbka iyo verb be markuu soo verb be wuxuu noqonayaa caawiye. Caawiyaha maaragta iyo maxaa actionka u fiirsa siday isku bedelayaan. Present continuous markuu yahay iyo markuu past yahay, I wanted to inaad u fiirsataan insha Allah. So I gave a pen to my sister. I'm giving a ball to my sister. I'm giving a ball to my sister. I gave a ball to my sister. I gave a ball to my sister. I'm going to the beach. I'm going to the beach. I went to the beach. I went to the beach. Ereygan going and went say isu kala bedelayso uma jeedaan. They're going to Paris. They're going to Paris. They went to Paris. They went to Paris. Halkan we are, we're going to the library. So we are oo laisku soo gaab we're waxaa maqlaysa we're going to the library. We're going to the library. We went mujeed going say isu bedeshay past markay noqotay. We went to the library. We went to the library. I'm eating breakfast. I'm eating breakfast. Do you hear that? I am iga maqlays. I'm eating breakfast. I'm eating breakfast. Waa dhihi karaa I am eating, but I'm eating breakfast. Maxaa suubinata? I'm eating breakfast. Amtun baad maqlaysa I'm eating breakfast. Marka I'm eating breakfast or I'm eating breakfast. I ate breakfast. I ate. Erigan ate and eating maarta isu kala bedel, insha Allah. I ate breakfast. She is eating breakfast. She is eating, eating, eating. Aniga meeshaan ku nool maxaan dhahnaa? We say eating, eating. Mujeeda? So eating haddaa tira, eating haddaa maqasho, inta waa isku mid, iska ogow. She's eating, she's eating breakfast. She ate breakfast. Mujeeda? Actionkiisu isu bedela. She ate breakfast. We're eating breakfast. We're eating breakfast. Isku mid weeyaan, walaalaha, insha Allah. We ate breakfast. We ate breakfast. Sababta mararka qaarkood UK say uga hadlayaan, Australia say uga hadlayan, marka lahjada wax yar waxba marka meesha la joogo maarta qof wuxuu leeyahay lahjadka, wuxuu leeyahay si markuu dhawaaqayo dhawaaqiisu ka bedelan yahay. Marka insha, laakiin wixii waa isku mid, ma fahantay? Waa isku caadi oo adduunyada meesha tagto waa lagaa fahmaya. Haddaad ku hadlaysid, ii sheeg, maxaa idhahdaa, aad UK ahaan ugu hadlaysid, haddaad America ama Canada ku hadlaysid, Australia, waa lagu fahmaya. So waxba ka walwalin, insha Allah. We're eating breakfast. We ate breakfast. We ate breakfast. They are eating breakfast. They are eating or they are eating breakfast. They ate breakfast. They ate breakfast. Marka insha Allah waxaan baranaynaa caawa simple present continuous iyo simple past tense ayaan baranaynaa, insha Allah. Marka maxaa idhahdaa, waxaan yeelayaa sentenceka macnaha kaan ku siiyo ayaan past kaaga dhigayaa si aadan u wareerin. Video kalena waxaan ku dhigayaa negative sida looga dhigay ayaan ku barayaa wixii oo isku mid ah. Kan kalena waxaan ku baraya sida macnaha looga dhigo su-aal looga dhigo. Marka waxaad baranaysaa adigoo aadan wareerin wixii sentenceka sidii aad u kala bedeli lahayd ayaad ku baranaysaa, insha Allah, walaalahay. Marka inoo micnay, insha Allah, haddii la yiraahdo, she's writing a letter to her grandfather. That means she is, iyadu waxay tahay, writing a letter, mid u qoraysa warqad, to her grandfather. Awoowaheed ayay waxay u qoraysaa warqad. Goormay qoraysaa? Markaas la hadlayo ayay ku dhex jirtaa. Hawshii hawl dhamaatay maaha, hawl markaas la hadlayo ay qabanayso weyaan. She's writing, waxay qoraysaa, a letter, warqad, to her grandfather. Iyay u qoraysaa? Awoowaheed bay u qoraysaa. Okay, now kan waa maxay? Kan waa present continuous. Pastig muxuu noqonayaa marka? Kan hadday qoraysaa, kanina wuu soo dhammaad, way qortay, soo maa? She wrote, waxay qortay, a letter, warqad, to her grandfather. Awoowaheed ayay warqad u qortay. Warqadan dambe oo la qoray waa maxay? Warqad dhamaatay waa la qoray. That means way dhamaatay, ma fahamtay? Markin waxaan ku leeyahay way qoraysaa, that means way ku dhex jirtaa, markaas way qoraysaa. Laakiin hadda waa maxay? Warqad bay u qortay awoowaheed. Daawi marka halkan mujad is writing muxuu noqday? Wrote. Erey wuxuu isku bedel wrote. This is the past, simple past or past tense, and this is present continuous or present progressive. Inta waa dhihi kartaa, insha Allah. He's giving a book to a student. He is giving, wuxuu siinayaa, a book, book, to the student. Ardayga ayuu book siinayaa. He is giving, wuxuu siinayaa, a book, book ayuu siinayaa, to the student, arday ayuu book siinayaa. Pastig muxuu noqonayaa? He gave, wuxuu siiyey, a book, book buu siiyey, to the student, ardayga ayuu book siiyey. He gave. So awal muxuu ahaa? Is giving. Now muxuu noqday? Gave, gave. Saas ayuu noqday, insha Allah. I'm writing an email to my mother. I'm writing, waxaan qorayaa, an email, email, to my mother. Hooyaday baan email u qorayaa. Email waa waxa weeyaan si message lasugu diro online-ka, insha Allah, ama Gmail, email, Hotmail, isku mid weeyaan. Waa internet message ugu diraysid. Marka hooyadeed baa waxaan u qorayaa email baan u qorayaa, hooyaday baan u qorayaa, insha Allah. Waa saa ayaan macnaha u qorayaa. That means waxbaan u qoraya, u diraya hooyaday. I wrote, waxaan qoray, an email, email, to my mother. Hooyaday baa email. Marka sidan waa loo qoraa email, sida kalena waa loo qoraa, insha Allah. I wrote, waxaan qoray, an email, email, to my mother. Hooyaday baan email u diray. Right, hooyaday baan email u diray. He's giving jewelry to his wife.
He's giving, wuxuu siinayaa, a jewelry, macnaha jewelry waxyaalaha dhadhalaalka. Wuxuu noqon karaa dahab buu noqon, silver buu noqon, waxyaalaha dhadhalaalka jewelry yaa la dhahaa insha Allah. Wuxuu noqon karaa dahab, diamond buu noqon, waxyaalahaas oo dhaldhalaalka oo laysa siiya maarata oo haweenka xirtaan is called jewelry. He's giving, wuxuu siinayaa, jewelry, maxaa idhahdaa, waxyaalahaas jewelry lagu xaragoodo, to his wife, xaaskiisa ayuu siinayaa. Halkan waa maxay? He gave, wuu siiyey, kan wuu soo dhammaaday. Jewelry ayuu siiyey to his wife, xaaskiisa ayuu jewelry siiyey. The girl is giving, gabadha is giving, waxay siinaysaa, the notebook, notebooka. Notebook waxa weeye bugaagta wax lagu qorto, noteka oo wax marka macnaha note oo ku qoranaysa. That means waxaa rabta inaad xasuusato haddaad school joogto oo kale, macallin ka hadlayo waxbaad qoranaysaa so aad u ilo waxyaalahaas is called notebook. The girl is giving the notebook to her friend. Girl waxay siinaysaa the notebook. Sometimes the notebook dadka waxay dhahaan laptopka. Laptop sometimes people call notebook, they say notebook, laakiin notebook usually ahaan supposed to be bugaagta oo wax lagu qorto for notebook. The girl is giving the notebook, gabadh notebook bay siinaysaa, to her friend, saaxiibadeed ayay notebook siinaysaa. The girl, gabadh, gave, waxay siisay, a notebook ayay siisay, to her friend, saaxiibteed oo saaxiibkeed waa isku mid, saaxiibteed, saaxiib, friend haddii lagu dhaho wiil buu noqon karaa, gabadh buu noqon karaa. Marka marna way siinaysay, marna way siisay, waa saa insha Allah. Marka inta waxa waaye he's giving, wuxuu siinayaa, letters, warqado, to the teacher, macalinka ayuu warqado siinaya, macalinka ayuu, he's giving, wuxuu siinayaa, letters, warqado, to the teacher, macalinka. Inta waa he gave letters. Okay, let's put that here. He gave, wuxuu siiyey, a letters, warqado, to the teacher, macalinka ayuu warqado siiyey. Kan wuxuu ahaa wuu siinaya, kanna waa maxay? Wuu siiyey. I'm giving, waxaan siinayaa, an apple, tufaax, to my teacher, macalinkayga baan tufaax siinaya. An apple haddaan ku dhaho, that means waa hal tufaax weeyaan. An haddaan maqshid oo halkan waxa weeyaan waa keliya. An apple, tufaax baan siinayaa, to my teacher, macalinkayga baan tufaax siinayaa. I gave, waxaan siiyey, an apple, tufaax, to my teacher, macalinkayga ayaan tufaax siiyey. Marka u fiirsada, wax isbebedelaya waa maxay? Actionkii baa isbebedelaya insha Allah, actionki ayaa isbedelaya. Arday badan waxaa jirta warsatay in qofku uu tensega bato ama macnaha muhiim miyaa grammarka inuu barto. Waa muhiim weeyaan, sababta sidee ku ogaanaysaa wixii inay wax hadda dhacayaan yihiin, wax inay dhaceen mar hore sidee yihiin, waxaan dhici doono sidee yihiin? Waxa the only way ay ku kala ogaan kar, sababta ku kala ogaanta waa inaad barataa tensega. Marka grammar is very very important weeyaan insha Allah walaalahay. Marka I'm giving, waxaan siinayaa, a ball, baloni baan siinayaa, to my brother, walaalkay ayaan baloni siin. I'm giving, waxaan siinayaa, a ball, baloni, to my brother, or kubad, kubad, baloni inta was kubad baan siinayaa my brother. I gave, waxaan siiyey, a ball, kubad, to my brother, walaalkay baan kubad baloni ayaan siiyey walaalkay. That means marna waan siinay, marna waan siiyey, oo actionkii labaad waa action soo dhammaaday, ma gartay? I'm giving, waxaan siinayaa, a pen, qalin, to my sister, walaashay baan qalin siinayaa, walaashay baan qalin siinayaa. Kana muxuu noqonaya? I gave, waxaan siiyey, a pen, qalin, to my sister, my sister ayaan qalin siiyey. That means kani waa maxay? Wax soo dhammaaday. Midna waan siinayay oo wax markaasaan ku jiro ahaa, midna waa soo dhammaaday. I'm giving a ball to my sister, walaashay baa waxaan siinayaa kubad siinayaa. I'm giving to my sister. Tinkaasoo kale waa soo qoran malayn insha Allah, dhib malaha. I gave, waxaan siiyey, a ball to my sister, walaashay baan kubad soo siiyey, kubad siiyey. I'm going, waxaan aadayaa, I'm going, waxaan aadayaa, to the beach. Beachka macnaheed xeebta waanba sii socdaa. I'm going to the beach, xeebta baan u socdaa. That means waqtigan kula hadlay waanba sii socdaa, waa sii socdaa weeyaan. I went, waxaan aaday, to the beach, xeebta ayaan aaday. Goormaan aaday? Wuxuu noqon karaa saacad ka hor uu noqon karaa, daqiiqad ka hor uu noqon karaa, sanad ka hor uu noqon karaa, bil ka hor uu noqon karaa, shalayuu noqon karaa. I went, waan aaday, laakiin waqtiga aan aaday kuma sheegin, ma garan kartid. I went, waan aaday un baan ku dhahay. Okay, here they are going to Paris, waxay u socdaan Paris bay u socdaan. They are going to Paris, Paris ayay u socdaan, Paris ayay u socdaan. So halkan waa maxay? They went to Paris, Paris bay aadeen, Paris bay aadeen. Marka goormay aadeen ma garan kartid, laakiin waxaad ogtahay inay aadeen baad ogtahay insha Allah. We are going To the library. We are going to the library. We are going, waxaan u soconnaa, to the library. Libraryga ayaan u socdaa. Libraryga ayaan u soconnaa, insha Allah. Meesha buugaagta laga soo qaato, laga soo daynsado ayaan u soconnaa. We went, waxaanu aadnay, to the library. Libraryga ayaanu aadnay. Kana waa maxay? Waa hadda socda. Kana waa wax tegay. We went, waxaanu aadnay, libraryga ayaan aadnay. Actionkii iskala bedelay uu kala fiirsada, insha Allah. I'm eating breakfast. Aniga quraac baan cunaya. That means goormaan cunaya? Haddaan cunaya. It's like haddaan cunaya, waa saas oo kale, insha Allah. I ate breakfast. Quraac baan cunay. Goormaan cunay? Waa waqti soo dhammaaday, waqti soo dhammaaday, insha Allah. She's eating breakfast. Iyadu quraac bay cunaysaa. Quraac goormay cunaysaa? Waqtiga la hadlayay cunaysaa. He ate breakfast. She ate breakfast. Iyadu way quraacatay. She ate breakfast. That means quraacda way quraacatay, waana dhammaaday actionkaas, wax soo dhammaaday weeyaan. We're eating breakfast. Waxaan cunaynaa quraac baan cunaynaa. Annagu waxaan cunaynaa quraac baan cunaynaa. That means waan ku dhex jirnaa oo kamaba dhamaysa, gacnahan kula jirnaa. We ate breakfast. Waynu quraacanay. That means soo dhamaada actionkaas. Quraac baynu cunay. That means actionkaas waa completely finish. It's all done. Wuu soo dhamaaday. They are eating breakfast. Iyo quraac bay cunayaan. Wax quraac bay cunayaan. That means way ku dhex jiraan. They ate breakfast. That means way soo quraacdeen. Quraacdoodii way soo dhamaysteen. They ate breakfast. Quraacdoodii way soo dhamaysteen. Marka walaalahay, casharkan caawa aan maanta aan ku baraayo, maxaan kuu baraya? Casharkan ku baraya inaad baratid wax oo markaas socda oo present continuous iyo wax soo dhammaaday oo ah wax past, simple past oo soo dhammaaday, actionkaas oo action lasoo xiray ah ayaan ku baraya, insha Allah. Siduu isugu bedelo, insha Allah, u fiiriya. Ereyada qaarkood waxaa jira maxaa marka isbedelayo uu actionkii complete isbedelo. Kan oo kale markaan ku dhaho, like here, we here lasoo qaat, he is eating breakfast, ma garatay? That means wuxuu she is eating breakfast, way quraacanaysaa. Halkan muxuu noqonay? Ate. She ate breakfast. Marka erayada qaarkood markay saa isu bedelaan, waxa weeyaan waxaa jiro action oo irregular ah, oon caadi ahayn oo isbedela ayaa jira. Marka saa ogaad, ha ku wareerin, insha Allah, walaalahay. Marka insha Allah casharka intaas ku eeg. Walaal, khayr iyo caafimaad baa idin rajeynaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.